Wiil dembiilaah lagama dhex keeni karo Abgaal Cismaan dhexdiisa, oo Abgaal Cismaan ma soo qaban karaan, oo Kabaalla ma soo qaban karaan khaasatan, oo ma hor keeni karaan cadaalad. Waxaan jirin weeye, waa waxaan walaalna loo sheegi karin, ounan astaahilin, waxna kala qabtana maahan. Waxaan leeyahay Hanad wuxuu ahaa wiil dhallin yar oo curdan ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo hana qaaday, laga lahaa hami weyn iyo inuu buuxsho kaalintiisii loo soo diyaariyey, hadday tahay mid qaran iyo hadday tahay mid qoys intaba. Magacaygu waa Suldaan Cali Cabdulaahi Maxamed Diini. Galabta waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii beryahan dambe ka taagnaa magaalo madaxda Muqdisho ka dhacay, beryahan dambe taagnaa ee ahaa dhimashada ku timid wiilkii aan adeerkiisa ahaa marka koowaad, marka labaadna aan suldaankiisa ahaa, ninka la yidhaahdo Hanad Axmed Muuse Cabdulle. Marka koowaad waxaan leeyahay Allaha u naxariisto horta wiilkii aan adeerkiisa ahaa, waa dhintay, waa dhashay haddaad maqashana waa dhintaa ku xigto. Waxaan uga tacsiyeynayaa oo kale hooyadii dhashay wiilkaas. Waxaan leeyahay samar iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo walaale. Waxaan dareemayaa inaad in badan dhib badan aad soo martay, hadday tahay mid dhalmo hadday tahay iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo mid korriine hadday tahay intaba waad soo dhibtootay. Ilaahay jalla wacalaa meel kale Ilaahay ha kaa siiyo, samar iyo iimaanna Allah kaa siiyaan leeyahay. Allahna soo ifiyo wixii ninkaas gacantii ka xaqta darayda dishay. Marka labaadna waxaan u tacsiyeynayaa xaaskiisii uu ka geeriyooday, ayadoo ah gabar dhallinyaro ah oo mustaqbal ay asagu ay agaagunteen lahayd, hiigsi weyn, hase ahaatee ay ku dhacday qadarkii Ilaahay. Ayadana waxaan leeyahay adeer samar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waxaan leeyahay bedel khayr qaba. Ehelada kalena waxaan leeyahay samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo wiilkeennii, Allahna soo iftiimiyo gacankii ka xaqda darayadee dishay ee gardarrada ku dishay. Waxaan leenahay Ilaahay cadaaladda hor keeno iyo xaqa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan la hadlo dhowr meelood oo ay ugu horeyso dowladda federaalka, ay ku xigto qabiilka uu ka dhashay gacanku dhiiglaha baxsadka ah ee dilay Hanad Axmed Muuse, Korneyl Hanad Axmed Muuse uu sababsaday. Meelahaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay, waxaan hormarinayaa dowladda. Waxaan leeyahay Hanad wuxuu ahaa wiil ah dhallin yar oo curdan ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo hana qaaday, laga lahaa hami weyn iyo inuu buuxsho kaalintiisii loo soo diyaariyey, hadday tahay mid qaran iyo hadday tahay mid qoys intaba. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, hadday tahay madaxweynaha dowladda federaalka, hadday tahay ra'iisul wasaaraha, hadday tahay taliyaha ciidamada, hadday tahay maxkamadda, hadday tahay taliyaha biliiska Soomaaliyeed, hadday tahay midka nabad sugidda, dhammaan laamaha amniga iyo ciidamada oo kiiskaanu ka dhex dhacay ayaga, oo ninka dilay uusan ahayn nin shacaba ee u ahaa nin ciidana, ciidankaasoo u sarreeyo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Kow waa madaxweyne, lambar 2 waa taliyaha ciidanka Soomaaliya ugu sarreeya, lambar 3 wiilka waa xigtadiisa. Intaasba waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan la hadlayaa sidoo kale oon u soo gudbi doonaa haddii alla yidhaahdo taliyaha maxkamadda, Taliya Shuute. Waxaan leeyahay Xasan Shiikow, dalka adaa madaxweyne u ah, adaa ugu sarreeya dhan walba, hadday xag ciidan noqoto iyo hadday noqoto xag dawli intaba adaa ugu sarreeya. Maalin walba wax munaasib ah ma ahan wiil yar inay u bataan dadka adiga aad ka dhalatay khaasatan Inay u bataan maalin walba dadka Soomaaliyeed inta caasimadda ku dilaan in la yidhaah masana waa baxsadeen oo waa maqan yihiin oo waxay jiraan Jowhar iyo Cadale iyo Miirtuug. Wax Soomaaliya qabta maaha, wax lagu sii wada joogi kara, lagu sii wada joogi doonana maaha, wax la aqbalanaya maaha. Anaa madaxweynihii Soomaaliya, anaa taliya ciidanka Soomaaliya, anaa ah, anaa taliyihii labaadoo oo gaashaandhigga anaa ah, anaa maxkamaddii ah, taliyihii maxkamadda ah oo shuuta ah. Intaasba anoo ah waxaan soo qabo waayey wiil Abgaal ah ama wiil Mudulloodahoo Mudullood ku dhex dhuuntay ayaa aniga Mudullood aniga iiga dhex dhuuman kara. Soomaaliya looma sheegi karo, lagumana hoggaamin karo. Walaal, waxaan leeyahay wiilkaas ha loo hiiliyo asaga, dadka xaqdarrada uu ka galayna ha loo hiiliyo, qarannimada Soomaaliyana ha loo hiiliyo oo ha loo hor keeno maxkamadda, waajibaadka qaran ha laga fuliyo, midka xaquuqeedoo goonidaana ha laga fuliyo. Saasaan kuu soo jeedinayaa, madaxweyne, adiga iyo garbahaaga. Adigu waa adu sarrayso ciidan ee aad madaxweyne u tahay. Saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay beelweynta uu ka dhashay wiilkaas ee ah ee la yidhaahdo Mudullood ama Abgaal Cismaan, waxaan leenahay walaalayaalow, waxaan nahay dad wada dhashay. Waxaa Ilaahay idinka dhigay curadkii Hiraab. Sidaanu tala curadnimo maahan inaad la yidhaahdo wiil dembiilaah lagama dhex keeni karo Abgaal Cismaan dhexdiisa, oo Abgaal Cismaan ma soo qaban karaan, oo Kabaalla ma soo qaban karaan khaasatan, oo ma hor keeni karaan cadaalad. Waxaan jirin weeye, waa waxaan walaalna loo sheegi karin, ounan astaahilin, waxna kala qabtana maahan. Dadku waa isku dhimanayaa, dalku meel foguu ka yimid. Waxaa la yidhi dhawaqna meel dheeruu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Walaalayaalow, dembiilaa baxsaday maalin walba, wiil Abgaal Cismaan ahoo oo jufadii madaxweynaha ah, jufadii taliyaha ciidanka gaashaandhigga ah, ninka la yidhaahdo ii sheeg maxkamaddii, taliyihii guddoomiyihii maxkamadda ah, maalin walba la waayey meel uu ka baxay. Walaalayaal, intaas waa wax inaad iska mayrtaan adinkay laynaka sugayo, adinkay laynaka sugayo.